Dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay weerar qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda ka caawiya dhinaca howlgallada cirka. Waxayna sheegtay dowladdu in weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday deegaanka Ceel Dheere oo dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ka kala tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay soo bandhigtay sawirada lagu qaaday diyaaradda fulisay howlgalkan xagga cirka ah ka hor inta aynan fulinin howlgalkan duqeynta ahaa ee lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dusha sare ka muuqanaysa ama sawirada ka muuqanaysa in goobtu ay ahayd meel keyma oo ay isku aruursanayeen xubnaha ururka Al-Shabaab, balse markaa duqeymaha la fuliyey ayay dowladdu soo bandhigtay gaari ay wateen xubnaha ururka Al-Shabaab oo lagu burburiyey duqeyntaasi iyo sidoo kale sawirada dhimashada xubno ka tirsan ururkaasi. Wararka waxay intaa kusii darayaan in goobtan ahayd meel istiraatiiji u ah isku socodka degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka warkeeda ay ku tilmaantay in ugu yaraan 100 xubnood ay dishay, sidoo kalena ciidanka dowladda iyo kuwa xoreynta deegaanka ay u suurto gashay in ay si rasmiya ula wareegaan gacan ku-haynta deegaankan oo istiraatiiji ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaankaas. Waxauu sidoo kale sheegay in istiraatiijiyad muhiima uu u leeyahay gacan ku-hayntiisu deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan ee weli harsan in gacanta lagu dhigo iyo sidoo kale in la go-doomiyo dhaqdhaqaaqyada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Shabaabka isku gudbi jiray. Warka kasoo baxay dowladda federaalka ayaa kusoo aaday xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba dowladda federaalku si gaara ugu mahad celisay saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay howlgalkan xagga cirka ah. Intaa marka laga soo tago sheegashada dowladda, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta howlgalka xagga cirka ah tirada dadka lagu dilay inay 100 ka yar tahay, inay ka badan tahay ama in aysan jirinba tiro intaa la-eg oo ku dhimatay. Waxaase dhinaca kale soo ifbaxaya in kooxda Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iyana dhankeeda ay soo bandhigtay khasaaraha ay dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay ku gaarsiisay weerarka ay ku qaaday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay gaadiid nooca dagaalka iyo sidoo kale hub ay ku qabsatay dagaalkaasi ka dhacay kadib weerar ay maalintii Khamiista ahayd, waa maalintii Jimcaha ay ku qaaday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.